أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. Rasuulkii Ilaahayow, waxa lagugu soo dejiyey dadka gaarsii. Haddii aadnan gaarsiinna, waajibkaagii ma gudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa difaacaya cid walba oo hor istaagta oo kugu gardaroota. Nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqadiisii waa gutay, asna waa ka dardaarmay. Wuxuu yidhi: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya xaggayga aayadba ha noqotee. Intaa taqaanid gaarsii, haddaa xifdisii kartid xifdisii, haddaa macnahooda u fasiri kartid u fasir, dadka gaarsii. Naftaada ka bilaaw, owlaadaada, xaaskaaga, waalidkaa, walaalahaa, dhammaantiinna jannada Ilaaha idin geynaya biidni illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada kuwii ku kulma Ilahay idinka dhigo. Waalidkaa, waalidkiis, waalidkiis kale. Laakiin ku dadaala raalli ahaanshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la raalli gelinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: nadara Allahu imra'an samica maqaalatii, Ilaahay ha nuuriyo qof maqlay maqaaladayda iyo farriintayda, fa wacaaha fa addaaha kamaa samicahaa, oo xifdiyey dadkana u gaarsiiyey sida uu ku maqlay, isagoo waxna ku darin waxna ka nusqaaminin. Shaqadaasaa la yska rabaa. Marka waxaan soo wadnay tixanihii kutubada ahaa, Xisnulmuslimaan soo dhammaynay, Arbiciinkaa ku xigay, waxaa ku xigay Abijamraha saddex, haddan waxaa wadnaa kii afaraad. Waa kutubta marxaladda koowaad bilowga ah oo laga bilaabo waay. So Abijamrihii 300 oo ku dhowaa. Hadda Shamaa'il Muxamediya ayaan wadnaa oo ku dhowaad 400 ah, waa iska 400, 397, kaasaan wadnaa. Marka waxaan ka soo qaadanay saddex cashir, cashirkana waa kii afaraad. Waxaa iskale kitaabkan Alxaafid Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Attirmidiy, waa ardaygii Imaamulbukhaari, ardaygiisi waay, raximahum Allah, dhammaantood Ilaah u naxariiste. Marka cashirkii afaraad ayaan bilaabaynaa, waxaana ka bilaabaynaa xadiiska 48 amba 48. Ciwaanka iyo baabkana waxa uu yahay baabu maa jaa'a fii kuxli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ku yimid oo ku soo arooray indhakuushii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kuxli waa indhakuul waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma indhakuula jiriyey? Haa, waa indhakuula jiriyey. Taas ayaan ka hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo. Xadiiska koowaad aan gelaynaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Xumayd Alraazi, xadahanaa Abu Daa'uud Aldayaalasi, can Cabaad ibnu Mansuur, can Cikrima, can Ibni Cabbaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: iktaxiluu bilithmidi fainahu yajlu albasara wayunbitu ashacra. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, iyadoo Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu laga warinaayo: iktaxiluu, ku indhakuusha, bilithmidi, ithmid ku indhakuusha. Ithmid maxay tahay? Waa maadada oo indhakuusha laga sameeyo waay. Marka ithmid kaasku waa indhakuushii oo rasmiga ahayd waay, oo dhuxul la shiiday oo indhakuul laga dhiganayo aan ahayn, laakiin maadada indhakuulka laga sameeyo ah. Marka iktaxiluu bilithmidi, indhakuul ku indhakuusha, fa innahu yajlu lbasara, fa innahu ismidkaasi Yajluu albasara, aragga ayuu wuxuu ka qaadaa wixii oo ku hareereysnaa. Marka araggoo fiicnaysiina waay. Yajlu waa ka faydaa waay albasara aragga, wixii caqaba ahaa ayuu ka faydaa oo arag xumo keeni lahaa ayuu ka faydaa, amba aragtida dhib u keeni lahaa. Wa yumbitu shacra, tintana waa soo saaraa. Wa yumbitu waa soo saaraa ashacra tinta. Tintaas waa tintee? Tinta isha baarkeeda ah oo indhakuusha la marinayo wa meeshii indhakuusha la marinayo wa. Isha baarkeeda inta ma ah, waa meesha indhakuusha la mariyo, meeshaas waay. Wa zacama, waxau yidhi Ibnu Cabbaas, wuxuu sheegay ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalam lahu ay u sugnaatay oo iska lahaa mukxulatun, weel indhakuul ku jirto. Mukxula marka waxay tahay weelka indhakuusha, maadada indhaha lagu kuulanayo ee ku jirto. So indhakuulow lahaa mukxula, laakiin waxaa laga wadaa weelka ay ku jirto. Meeshaasuu uga daaran jiray, markaasuu ku samaysan jiray, meelay ugu jirtaa. Marka mukxulatun ayuu lahaa jiray oo ah weelka indhakuusha ay ku jirto, indhakuushiyaa ku jirta weelkaas ayaa la yidhahdaa mukxula, oo yaktaxilu ku indhakuulanayo minhaa, iyada ka indhakuulanayo, waa meeshuu ka soo daaranayo. Kulla leylatin, habeen walba ayuu ka indhakuulanayay weelkaas indhakuusha ku jirto. Haddana halaathan, saddex mar ayuu fii haadihi ishaan marinayey, wa halaathatan, saddex kalena fii haadihi tan ayuu marinayey. Soo saddex marna tanuu marinaayey, saddex marna tanuu marinayey. Marka wazacama wuxuu yidhi ou sheegay Ibnu Cabbaas uu sheegay ana anabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalam lahu ou iska lahaa amba ay u sugnaatay mukxulatun, mukxula, weelka uu ka indhakuulanayey oo yaktaxilu uu ka indhakuulanayo minhaa xaggeeda kulla leylatin, habeen walba, halaahatin, saddex jeer, fii haadihi tan, wa halaathatan, saddexna fii haadihi tan. Soo labada ilo mid walba saddex maruu ka indhakuula jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weelayna u laheed ayuu leeyahay, weel ay u laheed oo meel u taal. Marka ma indhakuula jira? Jawaabteedu waxay noqotay haa, waa indhakuula jiri, weliba habeen walba u indhakuula jiro. Xadiiskan sheega Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, xadiiskuna waa xadiis saxiixa waay. Marka dhowr xadiisoo kalea noo soo socda oo micnahan wada raacayaan. Xadiiska 49 amba 49 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Sabaax Alhaashimiyu Albasriy, xadahanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa, akhbaranaa Israa'iil can Cabaad ibnu Mansuur. Xa'daas waxay tahay sanadkaa laga bedelanaa, sanad kalea loo bedelanaa waay. Waa taxwiilatun min sanadin ilaa sanad aakhar waay. Wa xadahanaa Caliyu ibnu Xujra, xadahanaa Yaziid ibnu Haaruun, wa xadahanaa Cabaad ibnu Mansuur can Cikrama can Ibnu Cabbaas qaala, Ibnu Cabbaasa haddana dhahaaya, sanad kale oo ay ku soo aroorto waay. Kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaktaxilu in uu indhakuulanaayo qabla an yanaama, inta uusan seexan ka hor, qabla ka hor, an yanaama intuusan seexan ka hor wuu indhakuula jiriyey. Bil ithmidi, ithmid ayuu ku indhakuula jiriyey. Ha, waa maadada laga sameeyo indhakuusha laga sameeyo waay, midda fiican waayo marka oo asalka ah ithmidi. Halaathan, saddex jeer, fii kulli caynin, il walba saddex jeer ayuu mari jiriyey, ayuu marsan jiriyey. Halaathan, saddex jeer ayuu marsan jiriyey fii kulli caynin, il walba. Waa xadiiska hore ku macnataa. Marka waa xadiiska 49. Marka taqadama fi lxadiidi asaabiq waay, xadiiskii hore ayuu ku macno yahay. Waxaan u gudbaynaa marka fii kulli caynin, waa sii socdaa. Wa qaala Yaziid ibnu Haaruun, isla xadiiska 49aad ayaa sii socda. Wa qaala Yaziid ibnu Haaruun wuxuu yidhi fii xadiidi, xadiiskiisa wuxuu ku yidhi: ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, in nebiga Sala Allahu calayhi wasalam kaanat lahu ay u ahayd, kaanat ay u ahaatay, lahu asiga ay u ahaato iska lahaa, muqxulatun, muqxula waa weelka ay ku jirto indhakuusha ay ku jirto, oo yaktaxilu ka indhakuulanayo, minhaa xaggeeda, cinda annawmi markuu seexanayo agteeda, intuusan seexan laakiin uu seexan rabo, halaathan saddex jeer, fii kulli caynin il walba saddex jeeruu mari jiriyey, ayuu mari jiriyey, saddex jeeruu marinaa ishiiba. Xadiiska 49 ayaan saas uga baxnay, waana xadiiskii horuu lamid yaho 48 ama 48 ahaa. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 50aad. Xadahanaa Axmed ibnu Maniic, akhbaranaa Moxamed ibnu Yaziid, can Moxamed ibnu Isxaaq, can Moxamed ibnu Lmunkadir, can Jaabir huwa ibnu Cabdullaahi. Marka waa Jaabir ibnu Cabdullaahi waaye. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: calaykum bilithmidi. Calaykum dushiina waxaa ahaatay, waxaa laasimtaan waaye, bilithmidi indhakuusha laasima waay, indhakuusha laazima, cinda annawmi markaad seexanaysaan, markaad seexanaysaan agteeda indhakuusha. Fa innahu indhakuushaasi yajlu lbasara aragga ayay faydaysaa, wa yumbitu shacra tintana way soo saaraysaa. Meesha la indhakuulanayo tinta ku taalla, tintaasna way soo badinaysaa. Marka xadiiskii asigana 48aad ama 48aad oo ku micno yahay waay, waana xadiis saxiix ah. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 51 amba 51 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Qutayba ibnu Saciid qaala xadahanaa Bishra ibnu Lmufadal can Cabdillaahi ibni Cuthmaan ibnu Khusaym can Saciid ibnu Jubayr can Ibnu Cabaas qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina khayra akxaalikum alithmidu. Ina khayra waxa uu khayr badan waayo, akxaalikum, agxaal waxaa waaye jamac waay, indhakuushiinna oo jamaca waay, indhakuushiinna amba indhakuuliyaashiinna waxa uu khayr badan alithmidu ithmidka. Wax badanaa lagu indhakuushaa, laakiin maadada ithmidka la yidhaahdo waxa laga sameeyo oo indhakuusha ah, kaas ku dadaala waay. Yajlu lbasara aragga ayuu faydaa, wayumbitu shacra ishana, wayumbitu shacra tintana wuu soo saaraa. Meesha la indhakuulayo tinta ku taalla ayaa loola jeedaa. Xadiiskaas marka waa saxiix waaye. Xadiiska 52 amba 52 ayaan aadaynaa. Xadahanaa Ibraahim ibnu Mustamir Albasri, xadahanaa Abu Caasim can Cuthmaan ibni Cabdilmalik can Salim can Ibni Cumar radia allahu canhu. Saalim waxaa dhalay Ibnu Cumaraa dhalay. Ibnu Cumar kana yaa waaye? Cabdullaahi Ibnu Cumar oo Cumar binu Khadaab waay. Marka Saalim ibnu Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab waay. Cumar ibnu Khadaab ayaa awowo u ah amba abkow u ah, aabihiisna waa Ibnu Cumar waay, radia allaahu canhum. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulullaahi, rasuulki Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: calaykum dushiinna waxaa ahaato laasimtiin oo ku dadaashiin, bilithmidi ithmidka ku dadaala, laasima, fa innahu ithmidku yajlu lbasara aragga ayuu faydaa, aragga ayuu fiicinayaa oo wanaajiyaa, wa yumbitu shacra tinta oo araga meesha la indhakuulayo ku saabsanna tintaasna wuu soo badiyaa. Wa yumbitu wuu soo dhaliyaa waay, ashacra tinta ayuu soo dhaliyaa. Xadiidkaasna waa saxiix, inkastoo sanadkiisa daciif ku jiro, qaabab kale ayuu saxiix ku noqonaa. Waa xadiiskii 52aad. Marka meeshaas waxaa looga gudbaa indhakuushi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa indhakuulo jiriyey, dadkana waa ku dhiirigeli jiriyey. Marka annaga dhaqankeenna muxuu yahay hadda? Rag ninkii indhakuusha si kalea loo fahma, laakiin saas ma aha. Indhakuusha Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa baneeyey, asna waa sameeyey. Xadiiska waxaan gelaynaa baabka sideedaad waay. Hadda waxaan ka soo baxnay baabkii toddobaad, baabka sideedaadaan gelaynaa. Baabu maa jaa'a fii libaasi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa baabka wixii ku yimid, maa jaa'a wixii ku yimid, fii libaasi dharkii, rasuulillaahi rasuulka ilaahay dharkiisii. Waa labiskii, libaas waa labis waay. Labiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii looga hadlay, maxaa looga hadlay, axaadiistii ka hadlaysa waay. Xadiiska 53 amba 53 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Xumayd Alraazi, xadahanaa Alfadlu ibnu Muusa wa Abu Tumayla wa Zayd ibnu Xubaab can Cabdilmu'min ibnu Khaalid can Cabdillaahi ibnu Burayda can Umu Salama qaalat. Umu Salama oo ahayd xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, umu lmu'miniin radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa axabu thiyaabi dharka loogu jecel yahay ilaa rasuulillaahi rasuulka ilaahi xaggiisa sala allahu calayhi wasalam alqamiisa, qamiiska ayuu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dharka wuxuu u jeclaa qamiiska, taasaa laga hadlaya. Kaana wuxuu ahaa axabu thiyaabi dharka midka loogu jeceyl badan yahay ilaa rasuulillaahi rasuulka ilaahi xaggiisa sala allahu calayhi wasalama alqamiisa, qamiiska ayuu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qamiiska ayuu jeclaa. Xadiiskaasi waa 53 amba 53, waana xadiis saxiix ah. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 54 amba 54 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Caliy ibnu Xujar, xadahanaa Alfadla ibnu Muusa can Cabdilmu'min ibnu Khaalid can Cabdillaahi ibnu Burayda can Umu Salama qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa axabu thiyaabi dharka midka loogu jeceyl badan yahay ilaa rasuulillaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam alqamiis, qamiiska ayuu ahaa. Qamiiska ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u jeclaa dharka. Marka waa isla xadiiskii hore waaye, xadiiskii 53aad waaye uu la mid yahay. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 55, asigana kii 53aad ayuu la mid yahay. Xadahanaa Ziyaad ibnu Ayuub Albagdaadi. Marka farqiga u dhexeeya waxay tahay sanadka waay. Waxaa loo soo celcelinayo macnaha xadiisku waa isla xadiiskii, laakiin sanadka ayay ku kala duwan yihiin. Soo kii hore Maxamed ibnu Xumayd Arraazi ayuu ka bilaabanayey, kan labaadna, kan 54aadna wuxuu ka bilaabanayey Caliyu ibnu Xujar. Sanadkaasaa kala duwan. Kan hadda 55aad, xadahanaa Ziyaad ibnu Ayuub Albagdaadi, xadahanaa Abu Tumayla can Cabdilmu'min ibnu Khaalid can Cabdillaahi ibnu Burayda can ummihi can Umu Salama. Dhammaantood waxay kusoo dhammaanayaan Umu Salama ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska ka warisay waay. Qaalad waxay tidhi: kaana axabu thiyaabi, waa isla xadiiskii waay. Kaana axabu thiyaabi dharka midka loogu jeceyl badan yahay ilaa rasuulillaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa lubsa alqamiisi, qamiiska labisashadiisa, qamiiska labisashadiisa ayuu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka labadii hore lubsi kuma jirin, laakiin kan lubsa alqamiisi waay, lubsiyaa lagu soo diray, laakiin macnuhu waa isla macnihii waay. Xadiiska 56 amba 56 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis daciif ah. Xadahanaa Cabdullaahi Muxamed ibnu Alxajaaj, xadahanaa Mucaad ibnu Hishaam, xadathanii abi can Budayl. Marka Mucaad ibnu Hishaam ayaa wuxuu leeyahay: xadathanii abi can Budayl, yacni ibnu Maysara Alcuqayli, can Shahri ibnu Xawshab can Asmaa bintu Yaziid qaalad waxay tidhi, Asmaa bintu Yaziid radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa Kummu qamiisi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ila arusqi. Marka kaana wuxuu ahaa kummi, kum maxay tahay? Waa qamiiska amba shaatiga inta gacanta soo gelaysaa la yidhaha, intaas dheer, inta suxulka ilaa iyo soo gaaraysa, soo garabka inta ka soo baxaysa oo meeshan soo gaaraysa. Soo shaatiga gacmuu qabaa, gacmihiisa inta soo gelaysa waay dharka. Marka qamiiska hadduu gashto, qeybo meelay ku aadaysaa, inta gacmaha kusoo aadaysa oo tolan oo gacantii lagu cabiray, intaasaa kum la dhahaa. Marka waxay tiri kaana wuxuu ahaa kummu qamiisi rasuulillaahi, qamiiska rasuulka Ilaahay kumkiisa, gacantiisa wuxuu ahaay ila rusqi, mid soo gaaraysa rusqiga, kala baxa, waa dhudhunka meeshaasay soo gaaraysa, suu soo dheeraa waay. Marka kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuulillaahi, qamiiska rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ila rusqi, mid soo gaaraysa adi meeshaanu ahaa, meeshaanu soo gaaraysa, inta ka koraysa ayuu soo gaaraya. Marka kum waa gacanta dharka soo gelayo waaye, qamiiska kumkiisa, qamiiskaasou lahaa rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam oo soo gaaraya rusqiga, soo gaaraya oo ah meeshaas kala baxa wixii ka koreeya ah, meeshaasuu soo gaaraya. Xadiiska waxaan gelaynaa 57 amba 57. Xadahanaa Abu Camaar Alxusein ibnu Xariis, xadahanaa Abu Nucaym, xadahanaa Zuhayr can Curwa ibni Cabdillaahi ibni Qushayr can Mucaawiya ibni Qura can abiihi qaala: ataytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Ataytu waxaan u imid rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, fii rahdin min Musaynata linubaayicahu. Marka fii rahdin waa anoo jameeca la socdo waay. Rahdi waxaa la yidhaahdaa tirada 10-ka ka yar waay, lix, toddoba, sideed, sagaal, tiradaasaa la yidhahdaa. Tirada 10 aan gaarin ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaan u imid fii rahdin, anoo jameeco la socda amba koox la socda, kooxdaasoo min Musaynata, qabiilka Musayne la yidhahdo ka dhasheen, linubaayicahu, si aan ula mubaayacoono oo aan u islaamno oon bayca ula galno. Wa ina qamiisatu, qamiiska nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxay ahayd lamutlaqun, mid faydanay ahayd, lamutlaqun, mid faydan, mid furan. Soo qamiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam galuusmankaa u furnaa, saasuu ka hadla saxaabigan. Marka wa ina qamiisatu, qamiiskiisa lamutlaqun, mid furan ayuu ahaa. Ow ambase qaala wuxuu yidhi zira qamiisihi, qamiiskiisa galuusmankiisu waxay ahaayeen mutlaqun, mid furan. Marka gacantuu gelinaya waa laga wadaa. Qaala wuxuu yidhi fa adkhaltu, waxaan geliyey yaddii, gacantayda, fii jaybi qamiisihi, qamiiskiisa jeebkiisa. Jeebka aan annagu u naqaano lacagta la gashto ma ah, intaan hore oo dhuunta ku aadan ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa furan oo yidhi galuusmankiyaa furnaayeen, gacantaan ka galshow dhahay. Fii jaybi qamiisihi, qamiiskiisa inta dhuunta ku aadan ayaan gacanta ka galshay. Famasastu, waxaan taabtay alkhaatama, tiin barihii nebinimada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabarka uga yaalay. Marka muxuu ka hadlaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u imaadeen asiga iyo koox oo isku qabiil yihiin si ay nebiga ula beeca ula galaan oo ay u islaamaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qamiiskiisa oo intaan hore ka furan ayuu u yimid. Marka wuxuu haayey khaatamkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa inuu ku yaallo, warkaasuu haayey. Marka gacantan galshow yidhi, Markaasaan khaatamkii soo taabtay, tiin barihii nebinimada ayaan soo taabtay. Saasuu sheegaa saxaabigan. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa wa xadiis saxiixa waaye. Marka waxay tilmaamaysaa sida nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu dulqaadka badnaa iyo sida oo ugu furfurnaa dadka. In la arko way fududeed, in lala macaamila way fududeed, waa la jeclaanayey, waa la jeclaanayey, waana u fududeynay. Marka xadiiskaasna intaasuu ku egyahay. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 58 amba 58. Xadahanaa Cabdu ibnu Xumayd, xadahanaa Moxamed ibnu Lfadli, xadahanaa Xamaad ibnu Salama, can Xabiib ibnu Shahiid, can Ilxasan, can Anas ibnu Malik qaala. Anas ibnu Malik oo ah khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu leeyahay, radia allaahu canhu: ina annabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa kharaja, soo baxay, wa huwa asigoo yataki'u, ku taagsanayo, cugsanaya, calaa Usaamata, Usaame asoo cugsanaya, calaa Usaamata bni Zaydin, Usaame oo ina Zayd ah asoo cugsanaya ayuu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calayhi, dushiisana waxaa ahaatay, thawbun, maro, qidriyun, oo tuulo Qadar la yidhaahdo loo nisbeeyey, meeshay ka imaan jirta waay. Hadda Sacuudigay ka tirsan tahay, Qadartii waddanka ahaa ma ah, bariga Sacuudigay ka tirsan tahay. Thawbun, maro, qidriyun, oo tuuladaas Qadar la yidhaahdo oo aan ahayn waddankii Qadar hadda aan ahayn, oo ah tuulo ka tirsan bariga Sacuudiga ah. Qad washaxa bihi, asoo isdhaafiyey go-aas oo qadariga ah asoo isdhaafiyey. Fa sallaa bihim, waana dushiyey. Fa sallaa bihim, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkiina waa dushiyey waay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamaa soo baxay asoo ku cugsanaya Usaama ibnu Zayd cugsanaya, oo watana go' oo dharkan qidariga ah, oo haddana saan isku dhaafsaday, go' intuu soo daystay saas us dhaafsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuuna ku dushiyey dadkii waay. Fasallaa bihim, waa dushiyey waay. Xadiiskaasu marka wuxuu ahaa xadiiska 58, waana xadiis saxiixa waay. Isigana weli labiskiiu ka hadlaa. Marka waxaan soo marray dhowr xadiis oo nabiga calayhi salaatu wasalaam labiskiisa ka hadlaya, qamiisuu jeclaay, dhowr xadiisoo isku miday ahaayeen. Xadiiska 57aadna wuxuu ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qamiis watay asigana. Xadiiska 58aad ayaa wuxuu ka hadlay go' qadari ah. Xadiiska 59aad ayaan gelaynaa. Marka weli labiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga hadlaa. Xadahanaa Suweyd ibnu Nasrin, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, can Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Abi Nadrata, can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu. Saxaabiga Abi Saciid Alkhudriyi ayaa xaggiisa laga wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ida istajadda thawban, ida istajadda, hadday ku soo cusboonaato waay, thawban, maro. Maxaa laga wadaa? Maro cusub ama dhar cusub hadduu gashto waay ou helo, sammaahu, waa magacaabayey, biismihi, bismihi, magaciisuu ku magacaabayey. Camaamatan ayuu dhahayay. Hadday cimaamad tahay, camaamatan ayuu dhahayay. Aw qamiisan, hadduu qamiis yahayna magaciisa qamiisan uu dhahayo. Ow ambase ridaa'an, go' hadduu yahana ridaa'an ayuu dhahay. Soo cimaamad iyo qamiis iyo go' wuxuu yahu ku magacaabayo, waa dhar cusub markuu helo. Suma kadibna yaquulu, wuxuu dhahayay markuu cimaamadan yidhaahdo, cimaamadan oo kale ama qamiiskan: Wuxuu dhahay: "Allaahuma, Ilaahayow, laka alxamdu." Waa ducaysanaya. Marka haddii dhar cusub la helo, labiska, labis cusub markaa heshid, ducada la akhrisanayo waay: "Allaahuma, Ilaahayow, laka alxamdu kamaa kasawtaniihi." Allaahuma, Ilaahayow, laka alxamdu, aday mahad kuu sugnaatay, kamaa sidii kasawtaniihi aad iigu labistay oo labiskan cusub ii siisay. As'aluka, waxaan ku weydiisanaa, khayrahu, khayrkiisa, wa khayra maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey khayrkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min sharihi, shartiisa, iyo wa shari maa sunica lahu, wixii loo sameeyey shartiisa. Marka muxuu ka hadlaa xadiiska? Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhar cusub marku gashanayo ducadaanu akhrisa jiray. Shaygiiu magacaabaa, dharkiiu magacaabaa, kadibna ducadaanu akrinaa. Ilaahu ku mahadinaa inuu Ilaahay labiskan siiyey. Awooddayda ma ahan, Ilaahay awooddiisay ahaatay, Ilaahaa i siiyey, Ilaaha ku aqoonsanay waay. Labaadna waxay tahay, Ilaaha wuxuu weydiisanaa khayrkiisa, dharkan inuu ku nafciyo oo Ilaahay khayr u geliyo. Tan saddexaadna waxay tahay, shartiisuu ka magangelaa. Dharka shartiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka magangelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ducadaas in la akhristaa la rabaa markaa dhar cusub gashanaysid. Xadiiska 60aad ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Mucaad ibnu Hishaam, xadathanii abii, uu yidhi, aabbahay ayaa ii warramay, can Qataadata can Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaa axabu thiyaabi, dharka midka loogu jeceyl badan yahay, ilaa rasuulillaahi, rasuulki Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, alxibrata, xibre ahayd. Kaana axabu thiyaabi, dharka kan loogu jeceyl badan yahay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaay alxibrata. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dharka wuxuu ugu jeclaa alxibrata ugu jeclaa. Xibra maxay tahay? Waay xibra waxay tahay waa go' oo haddana diilima diilin leh, xariiqman diilin. Marka midabuu leeyahay, midab diilin dhaadheer oo sida hadda go'yaal badanba ay leeyihiin, diilintaas dhaadheer leh. Marka waa go' diiliman leh waayo ayuu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hore usoo ogaanay inuu qamiiska jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 61aad ayaan u gudbaynaa, weli labiskiyaan ku jirnaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Khaylaan, xadahanaa Cabdirisaaq, xadahanaa Sufyaan can Cawn ibnu Abi Juxayfa can abiihi qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nebiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi, iyadoo dushiisana ay ahaatay, xullatun, isku joog, xamraa'u, guduudan. Kaannii anduru, waaba anigoo fiirinaya, waaba anigoo u jeeda, ilaa bariiqi saaqayhi, iftiinka amba dhaldhalaalka labadiisa saaq, labadiisa dhudhun, saaqayhi. Marka anoo u jeeda iftiinka labadiisa saaq ama labadiisa dhudhun waayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu watay isku joog oo casaan ah ama guduud ah. Ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi, iyadoo dushiisa ay saaran tahay, xullatun, isku joog. Waa go'a hoos uu ka xidhanayo iyo go'a kor uu ka u saaran ayaa isku kalar ah, isku nooc ah, taasaa laga hadlaa. Marka isku jooggaasoo xamraa'u, guduudan amba casaan ah. Ka'annii, waaba anigoo, anduru, fiirinaya, ilaa bariiqi saaqayhi, labadiisa saaq iftiinkooda amba dhaldhalaalkooda anigoo eegaya ay la mid tahay waay. Qaala Sufyaan ayaa wuxuu yidhi: uraahaa xibratan, waxaan u arkaa xibra ayaan u arkaa.
Soo xibro horan usoo marnay xadiiskan, xadiiskii ka horreeyey ayaa Anas ibnu Malik noogu sheegay, radia allahu canhu, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa xibra, uu jeclaa. Marka xibra waxay tahay go' oo diilimin le, wa diilin leh, diilin, go' oo diilin leh. Marka uraahaa xibratan, waxaan u arkaa inay tahay xibro inay tahay. Soo go-aas isku jooggii ayuu sii tilmaamaa. Isku jooggii marka laba go' ay ahayd oo nooca xibrada loo yaqaana ah. Xadiiska 62 amba 62 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Caliy ibnu Khashram, xadahanaa Ciisa ibnu Yunis, can Israa'iil, can Abi Isxaaq, can Ilbaraa'i ibnu Caazib qaala: